Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 21, waa suuratu Almulk ma Tabaarak. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: aman haadaakaasi waa kuma, aladii kaasoo yarsuqukum arsaaqad idin siinaya, dad yahow, in amsaka risqa, Ilaahay hadduu arsaaqadiisa iska haysto, bal yaa idin biilinaya? Balka kaalayoo lajuu waxay ku adkaysteen fii cutuwin canaadnimo wa nufuurin iyo diidmo. Afaman yamshi, waxaad iiga warantaa buu Ilahay yihi, qofka soconaya mukibban calaa wajhi, isagoo wejigiisa u foorara, ahdaa makaasaa hanuunsan, aman yamshi, mise qofka soconaya sawiyan, isagoo ku toosan, calaa siraatin mustaqiimin, ji toosan? Huwa Ilaahay aladii ansha'akum, waa Ilaahay idin abuuray, wajacala lakum, wuxuu idin yeelay, alsamca waalabsaara waalafida, maqalka iyo indhaha iyo garaadka, caqliga ayuu Ilaahay idin siiyey. Qaliila maa tashkuruun, in aad u yar baa mahadnaqaysaan buu Ilaahay. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye dara'akum fi lard, dhulkuu idinka soo abuuray, wa ilayhi tuxsharuun, aakhirana xaggiisaa laydiin soo ururin. Wayaquuluuna, gaaladu waxay odhanayaan: mataa haada alwacd, ballankan aakhiree sheegteen waa goorma, in kuntum saadiqiina, dadyow haddaad run sheegaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa, u jawaabo, inama alcilmu cinda Allah, ogaanshaha aakhiro waa Ilaahay agtiisa uun iyo qiyaamadu. Wa inamaa ana nadiirun mubiin, anigu waxaan ahay mid digaya oo digniintiisu ay cadday. Falamaa ra'awhu, markay cadaabka arkeen gaaladu, zulfatan, isaga oo soo dhowaaday, siyaad waxa la muruggeliyey oo xumaatay wujuuhu aladiina kafaruu, kuwii gaaladahaa wejiyadoodii bay muruga ku dhacday oo madoobaaday. Wa qiila, waxaa la yidhi: haada aladii kuntum, haadaa cadaabkani aladii kii weeye kuntum bihi taddacuun, aa u yeedhanayseen waa kan, cadaabkaad dafirteena doondooni jirteen waa kan. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, ara'aytum, waxaa iga warantaa dadkiinan bilaa iimaanka ahow, in ahlakanii Allaahu, hadduu Ilaahay aniga i baabi'iyo ama i halaago, waman maciya, iyo cidda ila socota hadduu annagana wada dilo, aw raximanaa, ama uu noo naxariisto, labadaba isagaa kale ah, faman yaa yujiiru lkaafiriina, gaalada ka badbaadinaya, min cadaabin aliim, cadaab kulul, gaal cadaab bay ishuran yihiina, bal yaa kaa badbaadinaya? Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedo, huwa araxmaan, ka wax badbaadiyaa waa Ilaah raxmaanka, aamanaa bihi, annagu isagaasaanu rumaynay, wa calayhi tawakalnaa, annagu isagaanu tala saarnay. Fasataclamuuna, way idin ogaan doontaan aakhira diidkow, man huwa fii dalaalin mubiin, cidda baadicad ku sugan way idin garan doontaa. Qul waxaad tidhaa: ara'aytum, iiga warrama dheh dadka iimaanlaawayaasha adoo la doodaya, waxaad ku tidhaa, waxay iga warrantaan, in asbaxa maa'ukum qawran, haddii biyihiinnu ay noqdaan kuwa fog oo fog oo dhulka ku fogaaday, faman yaatiikum, yaa idiin keenaya, waa su'aale, bimaa'in maciin, biyo qulqulaya? Cid keenaysaa ma jirtoon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa Qur-aanku wuxuu ina barayaa xiwaarka iyo doodda, dadka sida loo xidhxidho ee looga xujo helo ee loo muquuniyo ee loo qanciyo, Qur-aankaa laga helaa, marjiceedu waa Qur-aanka. Taana waxyaabaha ku caddaynaya waxaa ka mida, bal ereyga qul inteebuu soo noqnoqonaya aayadaha awalkooda eeg, ereyga qul baa aada u soo noqnoqonaya intaa aynu carabka marinay badankooda. Waxaanay taasi sheegaysaa talqiin baa la ydhaha. Laba siyood baa Qur-aanku dadka u qancinaya, usluubu taqriir wa usluubu talqiin. Oo labadii arrimood ee Suuratul Ancaam aada ugu badnaa ayaa suuraddanna ku badan. Usluubu taqriir waa ereyga wahuwa baa aada ugu horeeya, ugu badan. Ilaahay waa ka sidaa yeelay, waa ka saa yeelay, waxbuu inoo sugaya, inoo caddaynaya, aan laga murmi karin. Talqiinkuna waxa weeyaan kaadhe oo kaadhe oo kaadhe, si ka kaa hor jeeda dagaalka dooddaa ka muhiimsan aad u qancin karto. Waxyaabaha had iyo jeer iska musallamaad ahoo Ilaahay un ku ururo subxaana wa tacala aan cid kale sheegan karin baa Ilaahay su-aalaha uu ka keeno. Wuxuu uhi: aman haada aladii yarsuqukum in amsaka risqa? Bal waa su-aale, hadduu Ilaahay arsaaqad buu idin siiyaa iska haysto, yaa idin arsaaqi karaa? Dee cidda addoommaha arsaaqayso odhanaya aniga arsaaqa ama abuura ma jirto. Haddaa maxaa ku dhacay talow ay Ilaahay isugu dhiibi waayeen? Allah ka jawaabay oo xogtooda hayo oo Waxa uu yidhi gaalada isagoo ka warramaya: bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Waa saddex erey oo luqo ah. Lajigu waxa weeye madaxadayg, waxa weeye madaxadayg iyo inuu qofkaasi ku sii adkaysto waxa ah oo isaga oo gar daran uu tanaasuli waayo. Qofku isagoo gar daran hadduu garawshiiyo bixin waayo oo uu tanaasuli waayo, cinda Allaahi wa cinda annaas, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba uu ka ceebaysan yihi. Marka qofka la cambaraynayo waxaa la yidhaha qofkaasi waa caniid, waa qof canaad oon garawshiya lahayn oo xumaantiisii ku adkaysanaya. Cutuwiguna waa canaadka, nufuurkuna waa firdhadka iyo fogaanshaha. Way canaatameen, way sii carareen, waanay madaxadaygeen. Markaa waxay istaahilaan cadaabka aayaadku ay ka warramayaan inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Nolosha gaalka haddaba Ilaahay baa inaga yaqaan. Innagu waxaynu u naqaanaa ama dad badani waxay u haystaan gaalku inuu yahay ka ugu xariifsan ee ugu ilbaxsan ee meel walba balaaya ka dhacda ee meel walba ka jiba keenay. Afartan alaaboode uu isku hagaajiyey mucjiso moode iyo wax macnalo weyn. Waa ka Ilaahay ka warramay yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Haa, adduunyada alaabteeda waxbay ka yaqaanaan, waxbay farsamayn karaan, laakiin aqoontii dhab tahayd oo aakhiro way ka indhalaayin buu lahay. Marka noloshu marka aanay lahayn diin iyo manhaj xaq ahoo la raaco, madaxaa minjo u rogan, madaxa ayaa minjo u roganoo dadku madaxay ku socdaan. Haddaad u haysta inay ilbaxeen oo ay hagaagsan yihiin oo lagu dayan karo, Ilaahay abuuraa inooga warrama, wuxu uhi: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ilahan ku su'aalaye, qofka madaxa ku soconaya iyo meel kurtimalahoo kadeedan ku xoqaya iyo ka cagaha ku soconaya sidii caadiga ahayd ee waddo toosan maraya, labadaa keebay xaaladdiisu caadi tahy? Waa gaalka iyo mu'minka. Tusaalaha hore gaalkaa leh noloshiisa oo dhan baa dabarogan. Wax alla waxa wanaagsan oo dhan xumaan buu u yaqaanaa, waxa xun oo dhanna wanaag buu u yaqaanaa. Halka lagu badbaado ma mare, halka lagu halaagsamaa buu maraa. Kulla daalika yafham man caayasha macahu. Arrimaha waxaa aada u fahmay gaal qofka la soo dhaqmee la noolaaday, laakiin dee aan isaga cabbine indhafayow ku eegaya. Kaasaa wuxuu garanaya wax waloo la eegaba xagga xun buu maraya. Xaaraanta waxa uga wanaagsan agtiisa xalaasha. Shayga faaxishada xaaraanta wuxuu ka jecel yahay, shayga xaaraanta ah buu ka jecel yahay xalaasha. Shayga ceebta ah ayuu ka jecel yahay cafiifnimada iyo dhowrsoonaanta. Taasi wax la isu sheegaya maaho, dee midh macruufa weeye. Wax kastood la yaabta agtiisa waa ilbax. Markaa madaxii bay ku soconayaane, haddii aad kaa madaxa ku soconaya awrkaaga ku xidhiidhiso, maalin kalaad garan. Bal adigu sawirka uu leeyahay un qaado, sidaa Ilaahay inoo tilmaamay cajiibkaa. Qof laami soconaya, caafimaad qaba, si caadiya u cararaya ama u tallaabsanaya, xaragaduu leeyahay, iyo qof madaxiisii halkaa bidaarta laga yeesho ku tukubaya oo meel kuraamo leh oo dhagaxaan le ku tukubaya si uu socdaa. Labadaas noloshu waa labadaa. Marka noloshaada ha saluugin, diintaada ha saluugin, iyo manhajkaaga iyo xaquu Ilaahay ku keenay subxaana wa tacaala. Noloshii waa taa. Huwa aladii ansha'akum wajacala lakum asamca walabsaara walafida qaliila maa tashkuruun. Nicmada Ilaahay uuna sii waa huwa, waa taqriirkii awoodihiisaa Ilaahay sugayaa si aynu u aragno. Wuxuu Ilaahay idin siiyey maqalka iyo aragga iyo caqliga si aad nicmooyinkaa u garato iyo awoodda iyo mucjisanimada ku jirta. Waxaad eegtaa araggiibaa Ilaahay uu tilma, maqalkiibuu tilmaamee, qofka aan dhagaha lahayn la dhaqan oo waxaad dheer tahay dee u fiirso. Wuyna eegayaa soo maaha, inagoo sheekaysanayno wada qoslayna, tolow maxay leeyihin? Intuu cadhoodaa buskaa kaa tegaya, ciil baa qabanaya. Mar haddaanu fahmaynin waxaynu leenahay. Qofkii aragga uu ka maqnaa ee isaguna indhalaawaha ahaa ayaa isaguna waxa lagu qoslayay, waxa la daawanaya midnaba oga. Kii aan caqliga lahayn, alafida, wax xubin waliba wuu fayowya, xubinkii ugu muhiimsanaa maskaxda ah ayuunbaa ka dhaawacan. Sida xooluhu la mid noqdoo loogu qoslaya, oo dadka wixii aan caqliga lahayn ee Ilaahay nicmadiisa aan ka mahadnaqaynin way ku qoslayaanoo way ku ciyaarayaan qofkii markaa maankiisa waayey. Markaa nicmooyinkan Ilaahay si aad ugu mahadnaqi karto, dadkaa dhiman ayaad la dhaqmi oo aada u samafali doonta. Waa kaa Ilaahay sheego, wuxu uhi: qaliilan maa tashkuruun. Qaliilan maa, maad waxay faa'iideynaysaa yaraansho sii badan, wax aada u yaroo aada u yar.
Ayaad mahadnaqaysaanoo waxa weeyaan haddii waxaa Ilaahay uuna siiye deeqahe faraha badan cumrigeenna 100 jeer la laabo, dabeetana aynu la fadhiisanno wardi odhanaya inaynu ka mahadnaqano alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, nicmooyinkaa uuna siiye mid ka mida aynu ka mahadnaqno, ma dhammayn karayno. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahayna ma koobi karno, shukrigiisana ma koobi karno. Qaliila maa macnahaasaad aada u fahmaysaa, wax aada u yar oo aada u yar oo aada u yar baa shukrigiinu noqonayaa buu Ilahay, liannahu shukriga laftiisa ayaa isaguna nicmo ah. Bal markuu nicmadii ay nicmo shukrigeediina nicmo kaleo Ilaahay uu ku waafajiyey ay noqoto, shukrigii nicmada shukrigiisu muxuu noqonayaa? Waxaadu la yaab badan weeye. Qul huwa aladii dara'akum fi lardi wailayhi tuxsharuun. Dhulku idinka soo abuuro, asalkiinii baabuu leeyahaybo, aakhirana idin isagunba idin noqon doontaa. Adduunkana isagaa idin abuuraya, aakhirana isagaa idin abuuraya. Waa awoodihii Ilaahay la yaabka badnaa. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Bal ummadda Ilaahay uu abuuro waxaasoo nicmaa u sameeyey, edeb daradooda iyo anshixumadooda waxa ay diideen aakhiro iyo soo noolayntooda. Waxay leeyihiin iyaga oo qiraya inuu Ilaahay adduunkan keenay oo markii horeba uu abuuray, ayaa waxay leeyihiin aakhiradaa aad sheegtay waa goorma? Mataa haada alwacd, ballan baad sheegtay, waxaad tidhi waa la soo noolaanaya, waa goorma? Haddaad Muxamedow adiga iyo inta kula socotaa run sheegaysaa. Meesha waxaa ku soo ku jira mar hadday in isticmaaleen, in waxaa loo isticmaalaa wixii marna dhaca marna aan dhicin, una badan inaanu dhicinba. Marka in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan, waar haddaad run sheegaysa haddaan ku idhaahdo dee waan ku diidanay, runtaadaan diidanay. Marka haddii nebiga iyo cidda la socotaa aad run sheegaysaan, bal aakhiradan taariikhdeeda noo sheega. Gaal saas uu hadlaya, Ilaahayna saas uu hadlay ka horraysa subxaana wa tacaala, way kala fogta. Qul inama alcilmu cinda Allahi wainamaa ana nadiiru mubiin. Xawil baa Ilahay uhi, cilmiga iska xawil oo waxaad tidhaahdaa cilmigaa Ilaahay baa iskale aakhiro, anigu shaqun baan leeyo ah inaan diinta idin soo gaadhsiiyo, laakiin waxaanan ogeyn inaan isku kalifoon isku qaado ma karayo, taas suuragal maaha. Lama huraan weeye aakhiro in la tagaa, waa arrin aan la hurayn. Marka halkaa la tago muxuu la kulmayaa iimaan laawihii aakhiro dafiray? Arrinku maalintaasay tala ku caddaanaysa. Muuqaalkiisi iyo maqaalkiisaba eeg, maqaalkiisi iyo hadalkiisii suuradda bilowgeedaynu ku soo marnay iyagoo cabanaya, muuqaalkiisana eeg iyo siduu eegyahay. Falamaa ra'awhu zulfatan siyat wujuuhu aladiina kafaruu waqiila hada aladii kuntum bihi taddacuun. Falamaa ra'awhu, cadaabkay dafireen kolkay arkaan ama soo noolayntii ay dafireen kolkay arkaan, waxbay diideen soo maaha, wixii markay indhaha saaraan ayaa waxa la madoobeynaya oo la murugo gelinaya wejigooda. Musiibada ku dhacday wejigooda laga akhriyaya. Qur-aanku marar badan buu wejiga tilmaamaa. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wa wujuuhu yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Wuxuu qof wejigu ka turjumaa qofka baatinkiisa iyo daakhilkiisu ka turjumaa. Waxaa debadda ka muuqanaya waxa daakhilkiisa ku jira ayaa ka muuqanaya. Miyuu faraxsan yahay, miyuu murugaysan yahay, ma musiiba haysata, ma nicmuu haystaa? Taasaa wejigiisa laga arkaa qofka. Innagu had iyo jeer markaynu qofka ka turjumayna waxaynu idhahnaa waa xifdan limaai lweji bay idhahdaan carabtu, biyaha wejigu ilaabsanaya si aan u dhidin. Ama waxaynu idhahnaa ninkii hebel halkaa weji gabax baa kala kulmay, soo ma? Weji gabax, wuu fadeexadoobay, foolxumaa ku dhacday. Ilaahayna wuxuu xusuusinayaa halkay waxay wejixumadani sababta uga timid oo wuxuu leeyahay kani waa cadaabkaa beenin jirteen. Qul baa sii socota, qul ara'aytum in ahlakaniya allaahu wama maciya aw raximana. Nebi Maxamedow isdhiib adiga iyo cidda kula socotaa, waxaad tidhahdaan annagu Ilaahay baanu leenahay, ama wuuna halaagay ama wuu noo naxariisay. Badbaadana isagay ka timaadaa, halaaguna isagu ka yimaadaa. Dhib inuu leeyahay waa qirsanna, dheef inuu leeyahayna waa qirsanay. Dhibkiisa waa ka Ilaahay waa ka magan gelaynaa, dheeftiisana waa sugaynaa. Annagu kollay labadaa midunbuu nagula dhaqmi doonaaye. Faman yujiiru lkaafiriina min cadaabin aliim. Gaalada yaa dembiilayaasha waa gaaladii yaa badbaadin doona cadaab kulul. Macnaheedu markaa waxa weeye iyaga arrinkoodu uma yaallo in ama loo naxariisto ama la halaaga, laakiin wuxuu u yaallaa arrinkoodu keliya In la halaago, halaagoodu waa lama huraane, bal haddaba yaa u bixi? Qul huwa araxmaan aamanaa bihi wacalayhi tawakalnaa. Huwa ilaaha annagana badbaadinaya waa ilaaha naxariista badanoo isagaanu rumayna, isagaanaanu tala saaranayna. Aamanaa bihi wacalayhi tawakalnaa, isagaanu rumaysannaha, isagaanaanu tala saaranayna. Haada huwa aladabu maca Allahi subxaanah. Ilaahay adabta wanaagsane weyne lagula dhaqmaa waa inaad aaminsan tahay, isagana ku tiirsantahay. Maxaa ka weyn? Isagaad aaminsan tahay Rabbi subxaana wa tacala, dhib iyo dheefba isagaanaad ku tiirsan tahay, marna kama tegi karaysid, mar walba inaad u baahan tahay waad ogta. Sida Ilaahay looga edebsadaa waa sidaa. Fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiinin, sidaa ku dheh. Aakhiro marka la taga idin garan doontaan baadida cad cidda ku sugan, ma waxa weeye Nebi Maxamed iyo ciddu horkacaya, mise waa kuwa beeniyey? Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum qawran. Waa awoodihii Ilaahay, adigoo la doodaya oo qancinaya, itaaldarradoodana u sheegaya, bal inay inuu soo noqdaana Ilaahay usoo laabtaan. Waxaad ku tidhaahdaa hadday biyihiinu noqdaan khawran, bimacnaa khaa'iran, kuwa fogaaday, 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 faman yaatiikum bimaa'in maciin? Waa su-aal, yaa idiin keenaya bimaa'in biyo maciinin? Maciinku waa maxay? Qulqulaya oo cuyuun iyo ila ka soo burqanaya, ila burqanaya oo butaacaya ayaynu ka cabnaa biyo macaan. Bal haddaba hadduu Ilaahay kuwa libdhiyo, yaa soo saaraya biyaha samada ka yimaada iyo kuwa dhulka ku jira? Kuwa waa miyaahu sadxiya waljawfiya, biyahan dusha iyo kuwa daakhilka hoose labaduba waa min nicam illaah. Kuwa sarun baana gunta fadhiistaa la idhaah. Dadku dee waxay ku nool yihiin biyaha dhulka lagala soo baxaya, ama riiga lagula soo baxo ama gacan iyo wadaan, kuwaasaa lagu nool yahay. Bal haddaba kuwii baa fogaaday, riigiinina wuu gaari waayo, qalabka isticmaali jirteen oo dhan. Biyo inta laga maarmana waa la yaqaanaa. Noloshu inta loo baahan yahay raashin way ka yar tahay inta loo baahan yahay biyo. Wakti dheer buu ka noolaan karaa qofku raashin iyo cunno, gaajo ku samri karaa, laakiin intee in leeg buu ku samri karaa haraad? Wax aada u yar baa la ydhaha. Haraadku horuu u dilaa qofka ama noolaha si aanay gaajadu u dilin. Nicmooyinkii u weynaa mid ka mid oo biyaha ah ayaa Ilaahay uhi yaa idin siinaya hadduu Ilaahay fogeeyu iska haysto? Waa cidnaba. Marka wax aada u cajaa'iba, qof aan nolo abuurkiisii hayn, oon noloshiisiina hayn, oon arsaaqadiisii hayn, oon caafimaadkiisii iyo biyihiisii haynin, oo intaba Ilaahay u hayo, oo intaba Ilaahay u hayay dafiray oo diiday, foolxumo ka weyn lama hayo. Waa su-aal marka aayaddu laabudda min jawaab. Marka waa inaan jawaabtii bixinno. Waxaa lagu yihi faman ya'tiikum bimaa'in maciin, hadday biyihii fogaada ayaa keenaya? Marka jawaabteennu waxa weeye Allahu rabu lcaalamiin, Ilaha caalamiinta o dhan iska leh ayaa biyaha iyo barwaaqadaa ina siin doona. Wallahu subxaana wa tacala aclam.